Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaa idiin wadaa xalqadeena sideedaad. Hore waxaa ugu soo sameeyey toddoba qaybood. Haddaadan soo daawan, hadda soo daawo. Haddii ay channelka marka ugu horreysa ay tahay, kusoo biir channelka. Haddaa hore noola joogtana, muuqaalka noo like garay si uu u gaaro daawadayaal qurux badan oo sidiinoo kaleeta ah inoo share garay. Baajina sheekadaas markuu u sheegay Takamoji, sidoo kaleetana wuxuu ugu daraa inuu xabsigii ka badbaadiyey asaga Kazutora, oona sugaya intuu Kazutora xabsigii kasoo baxayo. Takamojina wuxuu maqlaya yaab ayay ku noqonaysaa. Sidoo kaleetana Hama markuu sheekada maqlo, Baaji waxaa lagu wareejinaa jaakada Valhalla, halkaasna wuxuu ugu biiray Valhalla. Takamojina dhacdadaas kadib wuxuu imaanaa gurigiisa, wuxuuna leeyahay: Baaji wuxuu ahaa miya cadowga Toman? Isbuuc ka bacdina dagaal ayaa ka dhex dhici raba Toman iyo Valhalla. Mikey iyo anigana balanteena waxay ahayd inta isbuucaas la gaarin inaa Baaji dib u soo celiyo. Sidaa dareemayana waqtiga aad ayuu yaryahay. Subaxdii markuu soo baxanay, asagoo sidii u yaaban oo jidka marayo, waxa uu cayo wiil, wuxuuna ku leeyahay: "Halkan soo fadhiiso." Laakiin Takamoji oo yasa wuxuu isleeyahay waxaa caruur waay. Kadib wuxuu u sheegaa wiilkan inuu yahay qofkii shalay oo Baaji garaacay, sidoo kaleetana oo ka tirsan yahay Toman, oona yahay kabtan ka tirsan. Baajina markaas muhiimad ayuu siinaa. Markuu soo ag fadhiistana, waxaa loo sheegaa Takamoji Baaji sababta uu u garaacay asaga inay ahayd inuu galo Valhalla. Midaasna micnaheeda maaha inuu Baaji rabo inuu Toman baabi'iyo, ee wax kale ayaa maskaxdiisa ku wareegsanayo. Waxaasna waa Kisoki. Sababta uu Valhalla ugu biirana waa inuu Kisoki kashifo. Kadib dabadooda waxay aadayaan dhanka Mikey. Waqtigaasna Mike wuxuu ag joogay walaalkiis qabrigiisa. Markuu qabrigii kasoo kacana, wuxuu leeyahay: "Baaji waa laga yaabaa inaa cafiyo, laakiin marnaba qofka walaalkayga dilay inaa cafiyo ma laga yaabo. Qofkaasna waa Kazutora." Sababta Baaji asagoo Toman ka tirsanna shirarka looga wici waayey waxay ahayd midaas. Sidoo kaleetana Mike Takamoji ayuu la hadlaa, wuxuuna ku leeyahay: "Maxaa samayn doontaa sidaa Baaji dib ugu soo celisay?" Takamojina wuu fikira, wuxuuna leeyahay: "Maxaa laga rabaa horta inaan sameeyo? Inaa Baaji dib u soo celiyo, Kisokina ka buriyo Toman, markaasna Toman mustaqbalka oo wanaagsanaanaysaa. Laakiin muhiimadda aan ugu soo laabtay waqtigii hore maaha inaan midaas sameeyo." Kadib Mike ayuu si toos ugu tagaa, wuxuuna ku leeyahay: "Waxaan rabaa inaan noqdo hogaamiyaha Toman." Dragon iyo Mikena ma aaminayaan warku ku hadlaa. Kadib waxay soo raacayaan saaxiibkan cusub iyo Takamoji, waxaana u baxsanaynaa wiilkan Cali. Calina markaan wuxuu heshiis usoo bandhigaa Takamoji, wuxuuna ku leeyahay: "Waxaa kaa caawinaya inaad ka mid noqotid kuwa ugu sarreeya Toman, adina waxaa iga caawinaysaa waxa aan rabo inaan sameeyo." Labadoodana halkaas ayay ku heshiinayaan. Kadib labadooda say u socdeen, waxay u imaanayaan Osaman oo ah hogaamiyihii hore ee Mobia. Markay wareystaan, wuxuu u sheegaa waqti waqtiyada ka mid ah inuu u yimaado Kisoki. Wilaal wuxuu u sheegay inuu fikrad u hayo oo Tokyo dhan uu ku qabsanayo. Waqtigaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu Kisoki ii sheegay ayaa sameynayay. Kadib Kisoki wuxuu abuuray qorsho midkaas ay kula dagaaltami karaan Toman. Muhiimadiisana waxay ahayd inta dagaalkaas ay la galayaan Toman in Dragon la dilo. Markii qorshihiisa sidii uu dhici waayeen, wuxuu bilaabay inuu la kulmo Mikey si qarsooni ah, wuxuuna bilaabay inuu u soo dhawaado Mikey si uu boos uga helo Toman. Midaasna wuu helay. Takamojina wuxuu fahmaa qorshahan dhan Kisoki inuu u sameynayay sida uu noqdo kabtanka labaad ee Toman, waana sababta uu dili rabay Dragon. Sidoo kaleeto Osaman wuxuu isii sheegaa inuu jiro qof la shaqeeyo Kisoki, qofkaasna waxaa lagu magacaabaa Hanma. Kadib Osama waxaa lagu leeyahay: "Haddii sidan dhan oo ninka kuu galay oona ku qiyaamay, kooxdaadana kala furuudhiyey, maxaa ula dagaaltami weysay?" Osamana markaas indhihiisa cabsi ayaa soo koraysa, wuxuuna leeyahay: "Ninkan xumaan wuu dhaafay, waana bahal caadi ah. Marka haddaa ka hor imaado, muxuu igu samayn karaa?" Cali iyo Takamojina markay kasoo tagaan Osaman, waxay xaqiiqsanayaan hogaamiyaha qarsoon ee Valhalla aasaasay inuu yahay Kisoki, unoo magac darayna malaa'igtii qoorta go'nay. Takamojina midaas aad ayay uga yaabinaysaa, wuxuuna leeyahay: "Hadda wuxuu ku dhex jiraa Toman, waana madaxda Valhalla. Wuxuu u rabaa Valhalla in loola dagaaltamo." Kadib su'aalaha suu jawaabtooda usoo helo, wuxuu u laabanaa mustaqbalka, wuxuuna bilaabaa inuu la kulmo Dragon siduu su'aalaha u weydiiyo. Wuxuuna ku leeyahay: "Hogaamiyaha Valhalla aan la aqoonin wuxuu ahaa Moho Kisoki." Laakiin Dragon wuxuu ku leeyahay: "Kisoki ma ahayn hogaamiyaha Valhalla, wuxuu ahaa Mikey." Takamojina wuu aqbali weynaa waxaas, macquul maahan ayuu leeyahay. Dragon wuxuu ku leeyahay: "Macquul maha ah, sidee ku hilmaami doontaa maalintaas? Goobtaas waaba joogtabe." 31-da Oktoobarna wilaale xilliga ciidda, Mike markuu la dagaaltamo Valhalla, wuxuu la wareegaa Valhalla oo dhan. Waqtigaasna waxay ahayd waqtigii ugu horreysay ee Toman ay guuldaraysato. Halkaasna waxaa ka fahmaynaa Valhalla iyo Toman dagaalka dhex marayo inay guuldaraysanayso Toman, sababta ay u guuldaraysanaysana ee tahay Mike dartiisa. Waqtigaasna waxay noqotay waqtigii uu isbedelay Mike, wuxuuna gacantiisa ku dilay Kazutora. Ana waa awoodi waayey inaa istaajiyo. Waqtigaas wixii ka dambeeyeen, Mike mugdi ayuu galay. Tomanna maadaama laga guulaystay, waxay hoos timaaday Valhalla. Sidaasna Mike wuxuu ku noqday hogaamiyaha koowaad ee Valhalla, Kisokina oo noqday hogaamiyaha labaad. Waxaa kaleeto macquul ahayn In Kazutora uu dilay Baji, waxaana lagu leeyahay waqtiga waxaas ay dhacayeen Takamuji wax kasta indhahada ayaa ku arkaysay. Asagana wuu aamini waayey, asagoo yaabanna uu kasoo tegaa Dragon, wuxuuna u sheegaa Tachibana Mikey oo yaqaanay inuusan qofna dilaynin, laakiin wax walboo Dragon ii sheegaya inaa hore usoo arka camal ayay iila ekaayeen. Marka waa inaa Mikey ka badbaadiyaa mugdigaas intuusan gelin. Kadib waxay imaanayaan gurigooda, waxayna fahmayaan labadooda Mikey sababta u dilay Kazutora inay tahay inuu Kazutora dilay Baji. Sidaas darteeda Takamuji wuxuu go'aansanaa inuu badbaadiyo Baji si uu qaladkaas u sameynin oona qofna u dilin Mikey. Kadib mustaqbalka ayuu ku laabana. Waqtigaasna Hinata ayuu la joogay, ayadana uu u mahad celinaysay maadaama uu guriga usoo dhoweeyey. Sidoo kaleetana waxay siinaysaa hadiyad. Hadiyadda markuu furana wuxuu arkaa katiinadii uu siiyey camal inay tahay, asagana hadiyaddan aad ay uga farxinaysaa. Dhinaca kaleeto Dragon wuxuu la kulmaa Kazutora, wuxuuna ku leeyahay: "Dagaalka maxaa u joojin la'ana? Teeda kale Mikey saan dhan maxaa ugu nacday? Waxaa ahayd qof aad u jecel." Asagana intaa xabsiga ku jirtay wuxuu u dadaalayay sida xabsiga uga soo bixi leedeen, waana sababta ah Dibaan uga soo baxday xabsiga. Asagana wuxuu leeyahay: "Waxaas iga jooji, xabsigaas waxaa ku xirnaa 2 sano, mana ihi qofkii a hore u taqaaneen." Uuna kasii tagaa. Wuxuu waqtiga socdaba waxaa la gaaraa 30-ka bisha, xilliga oo dagaalka dhacayana waxaa ka dhimanaanayso hal maalin. Takamuji iyo Calina waxaa suurtagelayso inay la kulmaan Baji. Calina wuxuu ku leeyahay: "Baji waa ogaana wax kasta oo ugu birtay Valhalla, marka hadda waa inaad ka baxdaa Valhalla, sababtoo dagaalkaas hadduu bilowdo adina ka tirsanta Valhalla, arrin xun ayay noqonaysaa." Laakiin Baji wuxuu ku adkaysanaya inuu kooxdaas ka tirsan yahay wili al. Kadib Takamuji wuxuu go'aansanaya si gooni inuu uga hadlo, wuxuuna ku leeyahay: "Ma aqaano waxa ugu beertay Valhalla, laakiin waxaa kaa rabaa beri inaad nafsadaada badbaadiso. Haddii aad dhimatidna Mike wuu burburayaa, ogow." Kadib way kasoo tagayaan. Sidoo kaletana wuxuu la kulmaa Mike, wuxuuna u sheegaya inuu suurtageli weysay inuu Baji dib u soo celiyo. Mikena wuxuu leeyahay: "Waxaa ciyaarnay yaraanteena, waas dagaalnaba, hadda waxaas ku dagaalana rabnaa si runa. Berina Toman oo dhan waxay diyaar u noqonaysaa inay dhulka dhigto Valhalla." Cawadiina dhammaan Toman dhan ayaa wada kulmaysa, waxaana la hadlayaan Dragon iyo Mike oo hogaamiyey dhammaantooda. Mikena wuxuu ku leeyahay: "Beri waxaa la dagaaltami doonaa Valhalla, Bajina wuxuu ku biiray cadowgeena, asagana waa la dagaaltami doonaa." Laakiin wuxuu leeyahay: "Go'aankayga waa bedelay, waxaa la dagaaltami doonaa beri Valhalla, waxaana dib u soo cesho doonaa Baji. Dagaalkeennana sidaas ayuu ku saabsan yahay, dagaalkeennana waa inaan dib u soo celinaa Baji." Subaxdii markii la gaaran, Takamuji wuxuu imaanaa goobta dagaalka, laakiin wuxuu arkaa dad badan oo aan ka tirsanayn Valhalla oo meesha joogaan. Calina wuxuu u sheegaa dadkan inay yihiin gangistaro kaleeto, waxayna u imaadeen Toman iyo Valhalla midka guulaysanaya inay arkaan, macnaha dagaalkooda ayay kor ka daawanayaan. Gangistaradana kuwa ugu caansan waa labada mataanaha, kuwaasoo hal far ugu wacaan 100 nin awooddooda dartooda. Kadib waxaa goobta imaanayaan kooxda Mikey, sidoo kaleetana Valhallana meesha ayay imaanaysaa. Labada dhinacna waxay bilaabayaan inay isgalaan, dagaalkoodana wuu bilaabanaa.
Wanna get shit started, Mikey? Let's get them! Toman!
Meeshan dagaal another level ayaa ka dhacaya. Hogaamiyaasha Toman sida wax utumayaan adaa yaabaysid, halka Kazutora iyo Michael isku dhaafay. Dhinaca kaleetana Dragon iyo Hanmana way dagaaltamayaan, halka Tikamujin oo meesha ku rafaaday oo guurguurashana ku jiro. Laakiin marka dambe waxaa caawinaya Mitsuya, loona dhahayo nin ragga iska dhigay dagaalka gal. Dhiirigelintaas kadibna Takamuji dagaalka ayuu qayb ka gala. Tomanna aad ay uga badnaayeen Valhalla, saasay ee tahay Toman si xun ayay u garaacaysay Valhalla. Hogaamiyaasha Tomanna markaa fiirisid maba isdhehaysid kuwaana ku aadaan Valhalla inay guurdareysanayaan ama uu ekaba. Dragon wuxuu indhihiis ku arkaa Toman kalbar inay isdhiibayso, maadaama Valhalla ay ka tira badan yihiin kana waaweyn yihiin, waxayna iskugu imaanayaan Dragon. Kadib waxaa goobta imaanayo Takamuji oo qaylinaya, wuxuuna leeyahay: "Mana laga yaabo inay Valhalla nagu guulaysato." Dhammaan Toman oo dhanna way maqlaysay, waxayna leedahay: "Asagoo daciif ayuu saan u dhaqmaa, annakana meeshaan ayaa jijiifnaa, inaa isdhiibna maaha, Valhalla waa inaan la dagaaltanaa." Kadib waxay la dagaaltamayaan Valhalla, waxayna gelayaan mar labaad dagaalka. Intaas keli maaha, Valhalla waxay la yaabayaan waalida Dragon. 10 qofood ayuu hal mar dhulka dhigayay, wuxuuna leeyahay: "Macquul miya kan inuu bilaadan yahay? Intan inuu dhulka dhigana adaa yaabaysid." Kadib wuxuu leeyahay: "Inta ay sugtay karaali noqo kusoo socdaa." Kadib waxaa bilaabanaya dagaalka Hama iyo Dragon. Dhinaca kaleeta Mike wuxuu bursanayay Kazutora. Intuu bursanayana si lama filaan ah kuwa u shaqeeyay Kazutora ayaa soo weeraraya Mike. Runtiina Kazutora mid aqli badan ayuu ahaa, wuxuuna Mike ku leeyahay: "Ma ogtahay sababta ah baabuurtan korkooda kuu soo saaray? Sababtoo ah badanaa adiga waxaa ka dagaalantaa lugaha, meesha intaa saarantana ma awoodi doontid inaa haraantida ridi jirtay oo awoodda badnayd ha isticmaashid." Mikena si xun ayaa lagu goobanaa heer Kazutora oo yad xun ku dhufto Mikey ilaala madaxa. Mikena dhulka ayuu ku dhacaa, laakiin Mikey wuu soo istaagaa, wuxuuna Kazutora weydiinaa hal su'aal, wuxuuna leeyahay: "Ma waxaa u malaysaa inaa cadowgaada ah?" Kazutorana wuxuu soo xasuusanaya yaraantiisa waqtigii ay isbaranayeen Mikey. Mikena waqtigaas wuxuu ku leeyahay: "Wax walba adiga ugu saabsan aniga ay igu saabsan yihiin, taasoo micnaheedu ay tahay xanuunkaaga iyo dhibaatadaadaba waa aniga dhibaatadeeda iyo xanuunkayga." Sidoo kaleetana wuxuu Kazutora noo sheegaa yaraantiisa aabihiisa inuu hooyadiis garaaci jiray, hooyadiisna ay hal su'aal Weydiisay kuna dhahday, "Aabbaha dhinaciisa ma ahaane oo dabeecadiisa ma yeelanay, mase hooyada dhinaceeda ay ahaane?" Kasatorana waqtigan la joogo wuxuu Mikey ku leeyahay, "Waa dhibaatooday sababtoo ah waxa aad samaysay iyo waxa iga dhaadhicisa awgeed. Waxaa xabsi ku jiray 2 sano adiga dartaada. Siday ahaataba, dadka waxay dhahaan qofka markuu qof dilo waa qof xun, laakiin haddii aad dishid cadowgaada waxaa la lahaa qofkaas waa hero, adigana waxaa tahay cadowgayga." Kadib Mikey ayaa loo kala qaqabana. Kasatorana birta ayuu watay ayuu madaxa u garaaca Mikey, wuxuuna leeyahay, "Waxaa geli doonaa taariikhda maadaama cadowgayga aad dilay." Mikeyna asagoo dhiigga ka qulqulaya wuxuu leeyahay, "Waa sababta miya? Waxaan ahay cadowgaada, sidaas darteed ayaa walaalkaygu dishay miya?" Isagoo awooddiisa isticmaalayana hal darba ayaa lagu dhufanaa Kasatora, dhulka ayuuna ku dhacaa. Mikeyna wejigiisa aad ayuu isku bedelay. Xalqadeennana maanta halkaas ayuu ku dhammaatay. Haddaa ku cusubta channelka soo biir sida ula socotid xalqadda soo socoto.